Saaxiibayaal, waxaynu hore uga hadalnay dhammaan waxyaabahaad u baahan tahay intaanad guri samaysanin ama tallaabooyinka aad u baahan tahay intaanad guri samaysanin inaad qaado. Haddaba tallaabooyinkii hore aynu ka hadalnay, aynu sida guud uga hadalnay, aynu hadda waxaynu uga hadlaynaa mid mid. Tallaabada ugu horeysa eed qaadaysaa waa inaad hesho architectural design ama nashqada dhismahaaga oo dhammaystiran. Waa nashqada gurigaaga oo mid mid inta loo kala qaaday, mid waliba ay leedahay waxa ay guriga u qabanayso. Waayahay, haddaba architectural design yaa sameeya? Waxaa sameeya qof architectural designer ah ama qof architect ah. Waa qof takhasuskiisa uu yahay samaynta nashqadaha dhismayaasha kala duwan. Waqti geli nashqada architecturalka ah ee lagu sameynayo ama nashqada gurigaaga. Taas waxay kuu saamixi doontaa wax walba oo gurigaaga lagu sameynayo inaad og tahay sababta loogu sameeyey kow, labo, costkiisa ama qarashkiisa uu hadhow toole dhismaha ka gelayo, saddex, inaad og tahay inuu yahay waxaad adigu rabto ama aragtida lagu tusay waxani inuu noqdo waxaad ama ku qanacsan tahay ama aanad rabin. Inta designka la wado ayay tahay inaad informationka gurigaaga aad gudbiso, isla markaana lagu tuso oo architectural designka lagugu tuso. Haddaba architectural design maxaad ka heli karaysaa ama muxuu ka koobnaan karaa architectural designku? Waxay ka koobnaan doontaa kow, floor plans oo ah qaybqaybinta iyo qorsheynta guud ee gurigaaga. Qaybqaybinta iyo qorsheynta guud ee gurigaagu waxay u qaybsantaa saddex. Kow, inaad hesho goobihii nasashada ama hurdooyinkii faamiliga gurigu ay seexanayeen. Labo, inaad hesho goobihii la isugu imanayay sida fadhiga, cuntada ama living room iyo dining room. Sidaasi lamid ah meelaha familigu waqtiga ku wada qaato, hadday tahay TV room, hadday tahay game room iyo hadday tahay in general ama si guud family room. Sidaasi lamid ah waxaad ka heli doontaa architectural designka qaybta saddexaad oo ah service area ama guriga qaybta loogu adeego ama dhismaha guriga qaybta adeega gurigaagu ay ka socon doonto. Waxaa ka mid ah kijada ama madbaxa ama kitchenka kow, labo, goobta uu ay seexdaan shaqaalaha kala duwan ee gurigu, hadday tahay security ama ilaalada guriga iyo hadday tahay shaqaalaha guriga u adeega. Saddex, meelaha dharka lagu maydho ama laundry spaceska. Sidaas la mid ah waxaa ku jiri doona service areahaga storage area ama meelihii loogu talagalay dhismaha gurigaaga ama gurigaaga guud ahaan in wax loogu kaydiyo ama aad wax u dhigto. Saddexdaa shay ee gurigaagu waxay ka mid ahaan doonaan qorsheynta guud ama floor planska gurigaaga. Waxaa sidoo kale soo gelaya gurigaaga banaankiisa ama landscape designka, qayb qaybintiisa, qorsheyntiisa iyo gurigaaga banaankiisa iyo dibadiisa markaad joogto meelaha kala duwaneed waqtiga ku qaadan doontaa sida ay noqonayaan iyo qaabka ay u ekaan doonaan. Floor planada markaad ka gudubto, waxaad u gudbi doontaa sections, elevations oo iyaguna ah drawings ama macluumaadka tiimka gurigaaga dhisaya ay marka dambe wax badan ka tafatiran doonaan ama ay wax badan ka raaci doonaan. Ma saddexdaa qaybood ee documentska inta la sameynayo waxaad ku qasban tahay inaad la socoto wax kasta oo gurigaaga laga bedelay ama wax kasta oo gurigaaga lagu soo kordhiyeyna inaad ogaan karayso ama aad si fudud uga warhayn karayso. Taas waxay keeni doontaa inaad intaanad gurigaaga la dhisin macluumaadka gurigaaga adigoo og ama adigoo uu ku dhammaystiran yahay inaad u gudubto dhismihii gurigaaga. Intaanad se dhismaha gurigaaga u gudbin, architectural designkaaga sidayn muuqaalkii hore kaga hadalnay waxa laga tixraaci doonaa ama laga ogaan doonaa sidii loo samayn lahaa designada ka dambeeya oo ah lightka ama electrical designkii ama korontada gurigaaga siday u ekaanayso. Labo, biyaha soo geliya gurigaaga iyo biyaha ka baxaya sida iyaguna noqon doonaan. Saddex, wax allaaliya wixii loo aqaanay ama loo garan ogyahay detail designs, waa albaabada, daaqadaha, waxyaabaha kala duwan ee gurigaagu uu yeelan doono, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay dibadda iyo bannaanka guud ahaan. Haddaba tallaabada ugu horreysa aad qaadayso ee lagama maarmaanka ah ee ay tahay inaad waqti buuxa ama waqti dhammaystiran aad gelisaa waa helista architectural design ama nashqada guud ee gurigaaga oo weliba detailed ah ama tafatiran. Waxay ka caawin doontaa in gurigaagu wadada uu maraya ama road mapka uu maraya ay bilowgaba kuu caddahay ama aad og tahay sida ay noqonayso.